Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel walbood adduunka ka joogtaan khayr iyo farxad lasoo dhadhawaada dhammaan dhammaan. Waa Maamowaane iyo mar kale, saaxiibada qaaligayow. See la yahay? Mala fahayaa? Ma la fiican yahay? Insha Allah, insha Allah, waa idiin rajeynaa. Ka raali ahaada codka yara culus weli, laakiin sideeda kale alxamdulilah waa fiicanahay, waa nabad qabaa. Saaxiiba aada u badanaa qadka soo galay, ilaa hadda waa lasoo galooyaa. Marka saaxiibada qaaligayo, waa nabad qabaa, waa fiicanahay, caadaasaa maraya. Insha Allah barnaamijyadina way noo soo noqon doonaan hadduu Ilaahay idmo. Saasoo la socda. Alxamdulilah, waa fiicanahay, waa nabad qabaa. Dad faamiliga ka midane waxaa laga baaroyaa xanuunkii asiga ahaa, maadaama hargabkii uu maaragta haddana taabtay iskuulka markii la furay kabacdi. Marka waa la fiirinoyaa, I mean research camale waaye. Marka ilmaha qaar ka mid ah hadda loo diray test centerka. Marka saa u malaynayo ma aha asiga, alxamdulilah, waa saqran yahay, waa sahlan yahay. Allaha noo fududeeyo hargabkaan ahaayo. Laakiin waa layska ogaanaa, iskuulaadka waxay rabaan inay ogaadaan ilmihii hargabka lasoo wada dhacay in uu ka mid yahay xanuunkii iyo in kale. Marka kuwa yaryarka ma aha, kuwa xoogaa rooroon aa la baaraya. Haddii uu hargabkii noqdana si sahlan Allah nooga dhigo, waa uun hargab waxa jiro. Hadduunan ahayna waa isbedelka weatherka oo autumn soo haayo oo winterkia soo socdo, summerkii waa gabagabo. Marka summerka markuu soo galayana hargabyaa dilaaco, qabowga markuu soo galaana sidoo kale. Marka isbedelka weatherka dhici karta inuu yahay xanuunkii oo weli hawada ku jirana inuu yahay way dhici kartaa. Marka Allaha noo fududeeyo. Aniga qaas ahaan okay aan dareemaya, alxamdulilah. Adinkana sidoo kale ducada waa ku mahadsantihiin, booqashada, salaanta, maasha Allah, dhiirigelinta caafimaad. Amiin, lama soo koobi kara khayraadka dareemayo. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin 1001 jeer dhammaantiin dhammaantiin. Dadaan weligood ila soo xiriirna ila soo xiriiray, iisoo duceeyey, khayr Allah idin siiyo. Haye, waa islaamaa. Ka raali ahaada codka weli waa culus yahay insha Allah. Hase yeeshee meel loo fariisamaa waa soo gelgeli doonaa hadduu Ilaah yiraahdo qadka, maasha Allah. Marka barnaamijyadii aan rabnay inay toos noogu bilowdaan xoogaa yar hakadaa ku jiri doono, laakiin Ilaahay idankiisa waa noo bilaaban doonaan. Dhammaantiin waa islaama, khayr badan iyo farxada Ilaahay idiin weydiiye oo Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan. Xaalkeena guud waa iska fiican yahay, adinkana sidoo kale Ilaahay idiin weydiinaa. Isku soo noqodka loo wanaagsan. Barnaamijyo kala nooc nooca ayaa soo galgali doona qadka, ka warqaba insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Of course lecturadiina waa noo soo galayaan, inkastoo hadda lecture dheer aanan wadi karin. Haddaan wadana aan isleeyahay codkaaga si fiican oo fasiixa looma maqlaayo. Marka insha Allah saas bal ula socda. Haddaan riixi karana waa soo galaa, waa idiin soo dhigaa insha Allah. Haddaan riixi waayane saas iiga raali ahaada. Barnaamijyadii kaloon idiin ballan qaaday insha Allah waa inoo soo socdaan, jidkay kusoo jiraan. Marka taasna la socda insha Allah. Qof walboo beelka u furan yahay markaan soo geliyo waa ka warqabi doontaa insha Allah, wuu kuu soo dhacaa ilaa gambaleelkaa kuu furan sax. Marka waa idinkaasaa saaxiibada, waa idin salaamaa. Wax badanaan rabi lahaa inaan share gareyno insha Allah. Ilaahay intuu ka raali noqdo unbaa soo geli doona qadka. Kheyr Allah idin siiya dhammaantiin, waa idin salaamaa. Wax yaroo codsiina waa wataa insha Allah, codsigaasoo ah walaalaha ila soo xiriirayo, kheyr Allah idin siiyo. Wicid kuma qabanayo telefoon, laakiin message waad dhaafi kartaa, waana kuu soo noqon doonaa insha Allah. Qaas ahaan messagekii cod ah qaybta WhatsAppkana yaalo. Marka intaas waa fahmi kartiin aan umalaynaa. Adinkoo raaliya, waa message wata magacaagoo saddexan, salaan ka bacdi arrinkaa iila soo xiriirta insha Allah, qaybta WhatsAppkana yaalo. Marka messageka hadduu meelo kale yaalo anigu ma arki karaayo. Waxay ku dhaafaan walaalaha messajada.
Qaybta oo Telegramka waxay ku dhaafaan, Messengerka, iimaha ama meelo badan, meelo badanaa ku dhaaftiin, laakiin anigu xaggaas ma jiri. Nambarada idii soo dhigo WhatsAppkoodaan fadhiyaa, halkaasaana kasoo jawaabaa maalin walba intii aan haleelo. Haddaanan haleelin, raalli ahow. Hadduu qoraal yahay, raalli ahow. Wicid badan oo missed call aad ii reebtayne, ka raalli ahow, kuguma soo celin karo anoo ixtiraamayo inaa mashquul tahay. Waqtiga adduunkana waa kala bedelan yahay. Marka messagekaad ii reebta, ana fartiinaan kuu reebaa hadduu Ilaah yiraa. Markaa fartiin ii reebtid, magacaaga, salaanta kabacdi arrinkaa iila soo xiriirtay, aniguna fartiinaan kuu reebaa. Saad codka iigu reebtay aan kuugu reebaa, insha Allah. Waxaan kaloo idinka codsanayaa, xarigga dhagaha ka bixi, caadi u record garee. Dadka qaarkood xarigooda dhagaha ma shaqeynayo. Adi waa ku dhageysan kartaa, laakiin hadal markaa ku duubto shanqar fara badanaa la socoto amaba hadalkii lama maqlaayo. Marka sideedaba waxaa kuu fiican haddaa qof message u reebaysid, xariga dhagaha inaa ka saarto. Qofka markaa isla hadlaysiin, haddaad kula hadlayso, laga yaabo inuu fiican yahay. Hadday cillad ka jirtana, qofkaa ku dhahayo kuma maqlo. Marka inta badan ciladaas way jirtaa, adigiyoo si fiican wax u maqlaayo, laakiin xariga dhinaca kale uunan hadalka u wadeynin. Marka masajo badan oo khasaarahaan arkay oy dad ii reebeen, laakiin maybe inay ciladu ka taagan tahay xariga ama headphoneka ama xariga dhagaha. Midda kale, masajaa lasoo reebaa, waa la daliidaa. Marka masajaa daliiday ayaa haddana iisoo jawaab lay dhahaa. Ani qofkaas completely waxaan u arkaa qof oo fowda ah ama qof oo ma aragtay edab darro u dan leh ama qofaan macquul ahayn. Marka intaa wax ii qortay ama ii duubtay, haddana aad daliiday, haddana iisoo jawaab, waxaan ku dhaho ma aqaano. Nambarkaaga mutekaan gelinaa, soona mar kale ii disturb gareynin ama oo ii qaldinbo. Marka fadlan, waxaasoo kale waa qalad, yaa la sameynin. Kheyr Allah ku siiya. Haddaa wax ii sheegtay, wixii hadday kula xumaadeen, de waa inaad tiraa messageka hore waa daliiday, insha Allah messagekan waa saas, ama shanqaraa ila socoto u daliiday, ama waan dhageysto wuu shaqeyn waaye waan daliiday, ama hadalaana rabina iga soo baxa dib aan u celiyey. Amiin daliidda waxaa loo sameeyey qaladkaaga inaa ku saxday, sooma? Laakiin intaa daliidda iisoo jawaab, waxaan sheega ma aqaanay saan u jawaabo. Wixiiba waa daliidee, maxaa sheegaa? Saas waaye. Marka raalli ahaada. Wicidda marka waxaan ku diidaa idiin sheegaa. Kheyr Allah idi siiyo. Fadlan tan iyo ixtiraamo, amba qof noolahay naf iyo nololaa iga dhacdo, Allahana deysto dhammaanteenba. Aniga oo shaqadiina ku jirin telefoon qofna kama qaban karo. Aniga oo shaqo idiin wado oo saan oo kaleba hadda recording sameynaa, qof i wacaa kama qaban karo. Qof i ballansade xataa ima waco ilaa aan isdhahno diyaar ma tahay, adna diyaar ma tahay, markaasaa iswacnaa. Waad ogtihiin, badi intaa la shaqeeya waad ogtihiin, messagea la reebaa. Messagekaas haddaan haleelo waa ka jawaabaa, laakiin wicida badan, wicida badan, wicida badanood i wacaysid, nervousaa ku noqone. Messagekaaga insha Allah ha ku reebin meelaan WhatsApp ahayn. Nambarada hortaada ka muuqdo ee WhatsApp un anigu fadhiyo haddii aad ku reebto, okay waay. Insha Allah codkii aan maqlay ee salaanta watay ee soo dhaweynta lahaa ee xushmada lahaa ee ka sheekeynaya marxaladaada waa kaaga soo jawaabaa. Ilaahay idankiisa markaan haleelo waa ka jawaabaa. Haddaa program u socotayna waan kugu hagaa, haddaad aniga ii socotayna sidaad igu heli kartaan kuu sheegaa. Marka intaasoo hadalkii kusoo gabagaboobay. Haddii kale anaaba shaqeynayabo, haddaan link hawada soo mariyana halkaa ka qaado oo halkaa kasii raaco, haddii kalena barnaamijaan soo diyaariya halkaa ka faa'iideyso. Allah kugu kaalmeeyo, Allah noo kaalmeeyo dhammaan. Laakiin waa ku wacaa, toos iila hadal, ani waqti mahaayi.
Raalli ahaada, codka waa i culus yahay. Haddaad si fiican u maqashaan waa khayr, haddii uu idinku gaaban yahay raalli ahaada. Marka dadka oo jiro jiro u seexda ma jecli, aniga ma ihi. Qofkii la jiifto oo amar ku dhaco oo kici waayana Allaha u kaalmeeyo. Ani anoo codka i culus yahay weli idiin imaanaa. Ka raalli ahaada haddaan kurba iyo walwal idinka hoos gareeyey. Marka ma jeclayn, dad badanaa waxay dhaheen maama aadaa u walwalay. Iga raali ahaada, iska kii cafiye sida xaalku yaalla idin sheegayay. Marka markay noqoto lasoo xiriirkaygana kheyr Allah idin sii saa sameeya. Walaalihii aan u wada jawaabay kheyr Allah idin siiyo, Ilaahay baa ka raali noqday. Inta dad ila soo xiriirtay lama qiyaasi karo since aan xanuunka u sheegtay ama sideedaba. Kiliibyada u dambeeyo waxaa ku xiran, waxaa dhageystay oo si toos iila soo xiriiray dadka igu xiran. Kiliibyadii hore dadka dhageysanaya maba oga xataa inaan xanuunsaday iyo in isbedel yar oo nagu yimid maalmahan, ma ogo. Marka qof aan hore u ogeyn iyo qof hadda ogba, alxamdulilah, dhib ma jiro. Ani hadda waa fiicanahay. Qof walba oon aqaano ama aanan aqoono xanuun tabanayana Allaha noo caafiyo. Dad badan oon aqaano cilad xanuun haysataa jirto, Allaha caafiyo. Intaanan aqoonin ummadda muslimiintaana Allaha noo caafiyo. Khayr Allah idin siiyo. Codsigaan idin weydiista yeela. WhatsApp ahaan nambarada hortiina yaalla oo layga hela la soo xiriira. Message cod ah oo salaan wato oo fasiixe oo la maqli karo ku reeba. Hadduu Ilaahay ka raali noqdo waa kula soo xiriiraa. Qofkii raba ballana ballanaan rabay dheh, qofkii raba brogiraamadana brograamadan rabay dheh. Adna waa kuu howl fududeyn, adna waa ii howl fududeyn. Midda kale, messageka aan fahmi waayo halkiisaan ku dhaafaa. Hadhow qof xun ha ii arkin ama messagekaaga dhageysta in kasoo hadleynin ama akhristee kasoo hadleynin. Ii howl fududee, message yaroo kooban, magacaaga, salaan, wadankaa joogtid iyo dantaa iila soo xiriirtay. Ilaahay idankiisa haddaan haleelo horaan kaaga soo jawaabaa, horay horay horay. Waayo maalin walbe gelinka horena saacad camalaan fiiriyaa, gelinka dambena haddaan haleelo saacadaan fiiriyaa masajada. Marka intii aan fahmayna waa u jawaabaa oon haleelay oo sida suurtagelaysa ah. Waxaan arkayaa message aan anigaba i quseyn dad ii dhigaa meel, hadhowna iisoo jawaabi dhahaa. Waa idi baryaa, taasna ha layga daayo. Video waa layleeyaa, comment ka soo bixi. Videogii laga yaababa inaan comment ka bixi karin wuxuu ka hadlaya. Adigana haddaa qof walba oo saasi dhaho, maanta 10 qofood hadday tiraa video soo fiirso ee iiga soo comment bixi, way u adag tahay. Waxyaabaha qaarkood oon commentka ka bixinayo waa wax la leeyahay safetyga ummadda u fiican yahay. Waa sii share garayn karaa qof kastoo akhrisado siduu u isticmaalo common sensekiisa. Marka waxyaabaha qaarkood waa ummadii u dig, caloosha ay horeyso, waa inaan share gareeyo, anigana aan dhinaceyga ummadda uga digo insha Allah. Marka wixii macquula insha Allah waa diyaar. Wixii kale oo iska xaal adduunye ahna xoogaa dhibaatooyinaa ka dhici karo. Anigana mararka qaarkood reactionkayga waaba uga dari karaaba dadka, sida ayaan dhaweyd markii layga masayriyo kale, reactionkaygaaba wax sii qaldaybo. Marka caafimaadkayga wuxuu ku jiraa waxyaabaha qaar inaana layla share garaynin adigoo raaliya. Marka saaxiibtiin Maamuwaana haddaa taqaaniin, waxyaabaha qaarkood looma sheego oo weliba si public ahaan ah. Marka xaal adduunyo kheyr Allah ka dhigo. Fikrado badan way curteen maadaama sharing badan uu dhacay. Waayahay, waa kasoo hadli doonaa waqtiga Allah noo barakeeyo. Inta badan marka ani adeegayo, waxyaabaha aan sii fiiriyo waxay tahay dhibaatada adduunka ummadda soo gaarto ama gaari karayso dadka, ama haysata waayeel ama haysata dhalinyaro ama owlaada yaryarka, Allahna xifdiye. Marka kheyr Allah idin siiyo, waxaa ila share garaysaanba kheyr Allah ka dhigo insha Allahu kheyr.
Aye saaxiibada qaaligayo, kheyr badan iyo farxadaan isku ognahay, insha Allah. Isku soo noqod kaloo wanaagsan. Mar koowaadii mar labaad waxaan idinkaga mahad celinaa Ilaahay ka sakow supportkii iyo ducadii aad iila wada istaagteen, intii ila soo xiriirtay, intaa ila soo xiriirin, inta commentada soo gashayba, kulli waa idi salaama. Waxaa idiin sheegaa inaan nabad qabo oon fiicanahay, alxamdulilah. Allaha noo siyaadiyo dhankaygii dhankiinaba. Waa idin salaama. Codsigaas yarna waa wataa, qofkii jeclaysta inuu ila soo xiriiro oo dumar ah, rag mahayaa ee dumar ah, nambarada hortiina ka muuqda, insha Allah message ku reeba, anna waa idiin soo jawaaba insha Allah. Kheyr Allah idin siiya. Labada waxoon idinka aqbalayo salaanka bacdi waa adoo ama brograamada u socdo ama ballan rabo. Aad iyo aad iyo aada idiin salaamaya. Arrimo badan oo idiin wadaa jirto oon idinkugu adeegi doono sida ugu dhaqsiyaha badan leh ee idin quseeyo, iyadana waa soo shaac bixin doonaa. Ii suga waqti yar insha Allah, maadaama ay tahay howl weli socoto, wax yar ii suga. Aadna waa idiin salaama. Kheyr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydii. Mar koowaad iyo mar labaad, nambarada hortiina yaalo waa nambarada u qaaska Maamowaano iyo Dabiib iyo Dadaal iyo brograamada privateka ah ee dambe ay gabdhuhu fadhiyaan ee dumarka bes u privateka ah. Hayahe, waa idi salaamaa kulli kulli kulli. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.